إِلَيْهِ يُرَدُّ عِلْمُ السَّاعَةِ وَمَا تَخْرُجُ مِن ثَمَرَاتٍ مِّنْ أَكْمَامِهَا وَمَا تَحْمِلُ مِنْ أُنثَىٰ وَلَا تَضَعُ إِلَّا بِعِلْمِهِ.
Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaa saacadda qiyaame cilmigeeda. Kama soo baxaan midhaha galkeeda, mana uuraysato mid dhadig ah, mana dejiso ilaa Ilaahay ogaanshihiisa mooye.
وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ أَيْنَ شُرَكَائِي قَالُوا آذَنَّاكَ مَا مِنَّا مِن شَهِيدٍ.
Maalinka uu u dhawaaqayo Ilaahay uu leeyahay, aaway kuwii wax ila wadaagay? Waxay leeyihiin, waxaan ku ogeysiinaynaa Ilaahayow inuusan naga mid ahaanin mid markhaati ah.
وَضَلَّ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَدْعُونَ مِن قَبْلُ وَظَنُّوا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ.
Waxaa lumay ayaga xaggooda waxay caabudi jireen horaan, waxayna yaqiiniyeen inuusan u sugnaanin meel ay u cararaan.
لَا يَسْأَمُ الْإِنسَانُ مِن دُعَاءِ الْخَيْرِ وَإِن مَّسَّهُ الشَّرُّ فَيَئُوسٌ قَنُوطٌ.
Insaanka kama daalo inuu tuugo khayrka, markuu taabto shar waa mid quusta oo haddana quusasho badan.
وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِّنَّا مِن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَٰذَا لِي وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً.
Insaanka markaan dhadhansiino naxariis oo xaggeena ka ahaatay, kadib markay taabatay xaalad xun, wuxuu leeyahay, kani aniga ayuu ii sugnaaday, mana u malaynayo saacadda qiyaamo inay dhacayso.
وَلَئِن رُّجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي إِنَّ لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَىٰ.
Haddii la ii celiyo Rabbigayga, waxaa ii sugnaaday agtiisa mid wanaagsan.
فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ.
Wuxuu leeyahay Ilaahay, waxaan u warrami doonaa oo haddana aan u warrami doonaa kuwa ku gaaloobay xaqa waxay soo shaqaysteen, waxaana dhadhansiin doonaa cadaab aad u qallafsan.
وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ.
Markaan u nicmeyno insaanka dushiisa wuu jeesanayaa, wuuna la fogaanayaa dhinaciisa. Markay taabato shar waa mid duco u saaxiib ah oo ballaaran.
قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِن كَانَ مِنْ عِندِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُم بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, bal ka warrama Qur'aanka hadduu ka ahaaday Ilaahay agtiisa, kadib aad ku gaalowdeen, yaa ka baadi badan qof la dhinactama xaqa oo haddana ka fog?
سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّىٰ يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ.
Waana tusin doonaa aayadaheena jihooyinka iyo nafafyaashooda ilaa uu u caddaado inuu yahay mid xaq ah.
أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ.
Miyuusan ku filnayn Rabbigaaga inuu yahay shay walba dushiisa mid markhaati ah?
أَلَا إِنَّهُمْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَاءِ رَبِّهِمْ أَلَا إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُّحِيطٌ.
Hooy, ayagu waxay kaga sugan yihiin shaki la kulanka Rabbigooda. Hooy, Ilaahay shay walba dhammaantiisa waa mid koobay.